Dhalinyarada ku nool magaalada Bandiiradley ee galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena ayaa taageeray qorshaha dadaalada nabad u raadinta colaadda ka jirtay deegaanada galbeed ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasoo u dhexaysay beelo walaala ah oo ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhalinyaradan qaarkood oo duleedka magaalada Bandiiradley kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxayna tilmaameen in muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda, wadajirka bulshada walaalaha ah ee ehelka wadadariska ah ee ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay colaad beeleed u dhexeeyay uu ka taagnaa deegaanada Meegaagta iyo Jecboor.
Sidoo kale kulankan wuxuu daaran yahay taageerid aan ku taageerayno nabadda gobolka Mudug, colaadaha gobolka Mudug ka jiro, in maaragtay Ilaahay nabad noogu bedelo. Nabadda hadda Gaalkacyo taallo ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha Hawiye iyo odayaasha beelaha Daaroodba oo Sacad iyo annaga Leelkase ah. Waxaan leenahay nabaddaasi Ilaahay ha ka dhiga mid waarto, Ilaahay colaadda ha naga damiyo. Waxaan taageeraynaa kulankaas quruxda badan ee gobolka Mudug ay u fadhiyaan odayaashu in maaragtay ay kasoo miro dhalo oo runtii ay kasoo baxaan maaragtay nabad waarto.
Sidoo kaleeto kulankeennan galabta wuxuu daaran yahay inaan xoojino nabadda galbeedka gobolka Mudug oo runtii ay ku howlan yihiin odayaasha dhaqanka labada beelood ee Sacad iyo Leelkase. Waxaan rajeynaynaa kulankaas inuu noqdo kulan miro dhala oo runtii soo afjara colaadaas dabada dheeraatay ee ka jirta galbeedka gobolka Mudug.
Waxaan rabaa marka inaan dhammaan bulshada iyo waxgaradka iyo odayaashaba in aan xoojino kulamo isxigay ee ka socday gobolkan Mudug, kaas oo looga wada xaajoonayay nabadda gobolka, khaasatan meel annaga aad noogu dhow, deegaankeena aad ugu dhow, kulamo ka socday in looga wada xaajoodo. Waxaan leeyahay wiil dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Waxaan leeyahay insha Allahu waxgaradkeenna iyo odayaasheenna in yacni ay ku baaqaan nabad waarta oo gobolkaana ay ka taliyaan insha Allah mustaqbalkiisa.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqa dhalinyarada meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo ah nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Markii nabad la haysto baa waxbarasho fiican iyo caafimaad fiican iyo horumar iyo magaalo horumaran oo dhisan iyo meel kasta oo nabad lagu caweeyo oo lagu socdo markaasaa la heli karaa. Marka dhalinyaradana inay arrintaa u istaagaan. Bandiiradii waxay tiir dhexaad u ahayd shirarkii nabadeynta gobolka Mudug 2020-kii. Halkan waxay ku martigelisay dad dhowr boqol oo qof ka kooban oo beelo kala duwan, weliba beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Bandiiradley.